Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Haddii aad aragtid ra'yi ka duwan ra'yigaaga oo dad ay qabaan, dadku hubaal waa lakala aragti duwanaanayo, soo dhaweey aragtida. Ha boodin, ha noqonin sida in badan oo bulshadeena seeflabood ha noqonin, oo haddii ay arkaan qof ka duwan amba wax ay ka duwan aaminsan inay dadkii weerar ay ku qaadaan. Maya, soo qofkan wuu kaa duwanaan karaa. Waxaa laga yaabaa adiga daaqadaada markaa furtid inaad arkaysid boor, inaad arkaysid kuleel uu kaa soo galayo. Waxaa laga yaabaa qof kaleenta daaqadiisa markuu furo inay kasoo galayaan ubaxyo, inuu arkaayo ubaxyo qurxoon, inuu arkaayo iyo doog cagaaran inuu arkaayo. Qof kale waxaa laga yaabaa markuu daaqadiisa furo inuu arkaayo bad aad u qurux badan oo weyn oo biyaheeda nadiif ay yihiin uu arkaayo oo qurux badan uu ku raaxeysanayo. Soo marka dadka waa la kala aragti duwan yahay, qof walba dhinaca uu ka arkaayo way la saxantahay. Mararka qaar aragtiyaheena oo kala duwan haddana waxaa dhaceysa in hal meel aan isugu soo biishuwano oo qof walba dhinaca uu taagan yahay kaliya uu ka cabiray sheekada amba arrinta taagan uu ka cabiray. Marka haddaad aragtid qofkaa ra'yi duwan, waa inaad ogolaatid. Soo dictatoriyad maaha adduunka iyo wax walba anaa sax ee maaha, waa lagaa ra'yi duwanaan karaa, ra'yigaaga qalad wuu noqon karaa. Soo inaa ogolaano haddii ra'yigeena uu qalad yahay, waa inaa ogolaano oo nala dhaho qalad waaye. Soo inaad baartid maxaa uu ku qaldan yahay, inaad tiraahid waa qofkan kaleenta ra'yigiisa muxuu ku cabiray. Soo inaad ogolaatid waa inuu horta kaa duwanaan karo ra'yiga, oo dadku ay yihiin dad xor ah oo qofku wuxuu doono uu aaminsanaan karo, oo adiga aadan ahayn Ilaahay subxaana watacaala oo xukminaya aadan ahayn. Ilaahay asaa ka nasahan in lagugu tilmaamo jalla wajalaal. Laakiin dadka qaar say u dhaqmayaan, mararka qaar say wax u xukminayaan, adiga xataa waxaa waaye waxaa leedahay dadkan xuduudii bini aadanimada way sii tallaabayaan ayaad leedahay. Marka ha tallaabin xuduudda bini aadanimada, hana xukminin dadka. Xukunka Ilaahay keliya ayaa iska leh. Qofka waa kala ra'yi duwanaan kartaan. Haddaa kala ra'yi duwanaataan ood kala aragti duwanaataan, macnaheeda maha cadaawad inay meeshaas imaatay oo cadowtooy oo idinka dhexeysa maaha qofkii. Soo qofka waxaa dhinacu wax ka arkaa, adigana dhinac kalaa wax ka arkaa. Mararka qaar meesha aad taagan tahay adiga ayaa waxay ku tusinaysaa waxaas adiga aad arkaysa, asagana meesha uu taagan yahay ayaa waxay tusinaysaa waxa uu arkaa, noocay doonaan ha ahaato. Haddii ay dhacdo marka adigii inaad tahay qof taagan daaqadii oo ka arkayo boorkii, haddii aad noqotid adigii oo qofkii kaleenta uu noqdo qof taagan meeshii dooga ahayd ee daaqadiisa ay u sawireysay doog cagaaran iyo ubaxyo qurxoon, soo makaa ogolaanayo inaad tiraahid daaqadan waa boor, waxaan arkaa boor daaqada, adigana daaqadaada boorkaasaad arkaysaa, inaad tiraahid amba bustaasaad arkaysaa? Mayo kuleheyso, aniga waxaan arkaa wax qurxoon, aniga waxaan arkaa meel cagaar ah, aniga waxaan arkaa meel aada u degan, jawi aada macaan oo aan ku raaxaysanayo ayuu kuleeyahay. Soo maka dhaadhicin kartid kii boorka ahaay haddii adiga aad tahay kii badda oo daawanayay, aad tiraahid aniga baddiyaan ku raaxaysanaya, aad tiraahid meeshaan bad waaye, markaa yeelaysa. Wuxuu arkaa isaga boorkii ayuu ujeedaa iyo bustii ayuu ujeedaa iyo meeshii habaaska ahayd ayaa daaqadiisii meesha u taagnaa ayuu ka arkaa. Marka aragtiyaheena kala duwan aan soo dhaweyno. Soo caqligeena kala duwan, bini aadanaan nahay, soo caqli ahaan waa kala duwannahay, isku ra'yi ma noqon karno. Qofkana ha ku cadaaweysanin, hana ku colaadinin ra'yi uu asaga aaminsan yahay. Soo dadku waa xor,